Ururka Taakulo oo ah urur ay ku midoobeen gaadiidleyda booyadaha biyaha macaan ee isaga kala goosha guud ahaan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ayaa maanta ku dhawaaqay si wadajir ah inay ka qayb qaadanayaan gurmadka loo sameynayo dadka ay halakeeyeen abaaruhu ee ku dhaqan guud ahaan gobolka Sool. Ururkan ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan biyo dhaaminta iyo gaadhsiinta biyaha qiimo jaban iyo inay bixiyaan biyo bilaash ah. Gudoomiyaha ururka Taakulo Cali Yuusuf Muuse ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka ay uga qayb qaadanayaan gurmadkan.
Ilaahay baa ummaddiisa wax deeqsiin kara awalan. Marka labaad, guddida abaaraha ee culimmadeennu ka mid tahay barnaamijka ay u shaqaynayaan ee tawaaduca leh waanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu halka gaadiidka iskugu keennay waa dadkaas sidaan wax ugu qaban lahayn, wax u gaadhsiin lahayn. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala kalaankiisu na kulansiiyo ee na gaadhsiiyo inaannu gaadhsiino. Gaadiidkuna meesha wuxuu u taagan yahay haddeer meeshii kasta oo loo diro inuu aado una shaqeeyo, wixii uu biyo u qaadi karaan oo u qaado.
Waxaa halkan isugu yimi guddigii taakulaynta abaaraha iyo booyadleydii gobolka Sool, booyadahaas oo markaa diiwaan gashan oo markaas shirkad booyaduhu leeyihiin ay ku midoobeen, urur booyaduhu leeyihiin ay ku midoobeen, ururka Taakulo la yidhaahdo. Ururka Taakulo waxaa markay la shireen guddiga taakulaynta abaaraha gobolka Sool, waxay ku heshiiyeen in ay diyaar u yihiin dadka inay u dhaamiyaan, hadday tahay xagga tabaruca iyo waxyaalaha lagu tabarucayo diyaar bay u yihiin, hadday tahay xagga dhaqaalo markii loo helo iyo lacagna diyaar bay u yihiin. Waxaannu isla waafaqnay annaga iyo booyadleyda ama ururka booyadaha gobolka Sool inay wax allaale iyo guddiga inay la shaqeeyaan meel allaale iyo meeshii qayla ka soo yeedho xagga biyaha oo qaylo laga keenana inay diyaar u yihiin inay u dhaamiyaan, inay biyo tabaruca bixiyaan, inay dadka u samafalaan, inay booyadaha dushooda foostooyin iyo shirkaamo xitaa ku raraan oo dadka ay biyaha wixii ku soo hadha booyadda salkeeda ka dhammaan waaya ay u gocgociyaan oo mintay meel sare saaraan. Wax allaale iyo wixii iyagoo awalba dadka u shaqayn jiray oo dadka lacag la'aan, qofkii xitaa lacag waaya biyaha ku lahaan jiray oo kusii qori jiray, kii khatar ku jira iyagoo badbaadin jiray, haddeerna diyaar waxay leeyihiin inay hawshii sii labanlaabaan.
Oo ay isugu yimaadeen tiro gaadiidley ilaa 50 booyadood oo ururka Taakulo ku midoobay, kuwaasoo isugu yimid in ay ka qayb qaataan dhibtan jirta ee maxay ahayday abaartan inagu habsatay, inay maxay ahayday ka qayb qaataan wixii maxay ahayday taalkooda oo ay ku ugu gurmanayaan ummadda dhibaataysanna ay kaga qayb qaataan. Iyaga ayaa soo bandhigi doona ururka gaadiidleydu waxa ay kaga qayb qaadanayaan dhibtan jirta iyo abaartan. Laakiin annagu haddii aanu nahay guddiga, waxaanu maxay ahayday ku boorinaynaa inay ummadda dhibaataysan ee meel walba isaga soo guurtay inay maxay ahayday wakhtigan adag ay la tacaalaan oo wixii tamartooda ay ka saaraan.
U bixi maayo. Waxa aan Ilaahay subxaan waxaan u mahadnaqanaa gaadiidleyda ka soo qayb gashay ee hawshatan inay ka gurmato oo runtii ay ka qayb qaataan, oo si ay ka qayb qaataan biyo dhaanka dadka walaalahooda, inay la tacaadufaan oo u naxariistaan oo u biyo dhaamiyaan. Waxaan kaloo mahad celinaynaa cid kastoo ka soo qayb gashay biyo dhaankan.